Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Magacaygu waa Jaamacada Bisle. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo wax loo yaqaano CCNA ama Cisco Certified Network Associate loo yaqaano, waana waxaan hore kaga soo shaqeynay. Marka waxaan rabaa systemka u shaqeynaya inaan aragno siday kombiyuutaradan u shaqeynayaan. Hadda labadan kombiyuutar haddaan ku dhufto kale, waa wixii hore aan kasoo qabanay, laba laba u tijaabshay, way wada shaqeeyaan. Routerada sidoo kalena haddii aan iyagana eego, way wada shaqeeyaan. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii shanaad hadduu Eebba idmo. Waxaan filayaa dad badan inay mustaqbalka dhow ay ku baraarugi doonaan kombiyuutarada si kasta way wada shaqeeyaan. Idan casharkan maanta aanu qaadanayno waxaa weeye waxa loo yaqaano router RIP. Horay isagoo waxaan soo qaadanay ka duwan sida tan. Caawa waxaan isku dayaynaa, hadduu Eebba idmo, inaanu qaadano casharkii shanaad. Qaybtan hadda waa qaybta naqshad ahaanta noogu shaqeynaysay. Routerada haddaynu eegnana, iyaguna way isla shaqeynayaan. Waad arki kartaan, wax walbaba waa successful. Barnaamijkan waxaa weeye waa barnaamij lacag badan laga helo dadka ka shaqeeyo, dadka xamaaliga oo dilo kale ama kuwa Facebookyada, YouTubeyada waxaa macna darrada la fadhiyo way ka faa'iideysan karaan. Waxaan sameyneynaa, meeshaan ayaynu waxaan ku diyaarinay IP-yo. Hadda waxaan doonanaynaa router iyo computer. Routerka waxaynu sameyneynaa sida caadiga ah, laba god ayaa ka furan, waanu ku darsan karnaa. Bal haddana aan soo qaadano PC-ga, halkaan ayaan dhiganay. Kadib copy ayaan ka qaadanaynaa, kadibna waanu sii badinaa ilaa afar baan ka dhigaynaa. Sida naqshada hadda ka aga joodeen ay oo kale ayaan ka dhigaynaa. Kadib waanu isku xiraynaa. Aan routerka aan marka hore aanu system cusub aan tusiyo, waan yara weyneynaya. Meeshaas godka ah ayaa la rabaa in kan inta lasoo qaado halkaas in la geliyo si godadka ay u bataan. Marka hore aan weyneeyo, kadib way daaranta. Meeshaan aan damiyo, routerku daaran yahay, waan damiyey. Haddana kana inta ka qaada, halkaas aan geliyey. Kadib waxaanu sameyneynaa, waan daaraynaa, kadib waa iska cancelaynaa. Haddeertaan ayaynu copy ka qaadan karnaa routerka si uu noogu shaqeeyo. Shaqa dambe noogama baahno oo sida haddoo kale ah. Hadda waxaa noo soo haray xargihii baan ku xiraynaa. IP-yada way noo diyaarsan yihiin. Halkaas ayaan kaga xiraynaa koobaad oo aad ujeedaan oo zero ah. Intana kan ayaan kaga xirnay, intana usoo jiid wax yar. Kadib xariga kale haddana aan qaato oo ah copper straight-ka waxa loo yaqaano. Kadib kan kale ayaan ku xirayaa isagana. Markaan ku xiro, waad ujeedaan. Haddana qeybta kale aan aado, aan u gudbo. Kan aan yara saxo wax yar, ma qurxoon, hadduu yara qurxan yahay. IP-gana inta aan ka dhigo si loo arko. Maxaa la dhihi jiray, meesha uu kaga xirayaan muujin rabaa si xaggay u marto aan u arko. Hadda dhinac banaanka u baxday, kana banaanka u baxsan yahay isagana. Hadduu god kaaga jiro, saas oo kale mar labaad ku noqon kartaa. Marka aynu isku dayno kuwa kale inaan ayagana buubuuxino. Intaan tagayna waxaan kaga xiraynaa meesha hadda oo kale. Kadib kan kale ayaan tegaynaa, haddana waan ku xiraynaa computerka kale, waanu ku xirnay. Kadib waynu hoos ayaynu imaanaynaa, waan soo qaadanay, hoos soo dhiganay. Kadib kan aan intuu soo yarjiidna wax yar, IP kan intaan geyno. Kadib waa hagaag. Kan gudaha ku jira banaankaan dhigaynaa, waan ka jaraynaa mar kale. Kadib waan ku xiraynaa. Banaanka waa inuu tagaa, banaanku hadda taga, kana banaanku noo jooga. Wax walba waa sida loogu talagalay. Hadda marka aan labadan isku xirno, waxaanu qaadanaynaa xarigan ayaanu qaadanaynaa, aad ujeedaan ayaanu qaadanaynaa. Xariga hore waan ka tagnay. Copper waxaa la dhahaa cross over ayaa midkaan la yihahdaa. Midkaasaan qaadanay, waxaan kaga xirnay E-ga ayaan kaga xirnay ama internet ayaan kaga xirnay meesha ah oo ah 1/0. Kadib waxaan siinaa IP-yada waxa loo yaqaano PC-ga. Haddaan inta eegno kale, muxuu yahay computerka? Inta isaga soo leexisaan u arko, numberka waa kaya, nambarada kalena sidoo kale saxan yihiin. Bal hadda aynu doonano, aynu halkaan ku dhufan, aynu gelino. Waa waxaa weeyaan 10, 20, 30, 40. Kadib waxaanu sameyneynaa, waa ujeedaan, subnet maski hoosan ku dhufan, aan kobiyeysano inta halka aan ka tagno. Kadib meesha hoosan tegaynaa, subnet maskigaan siinaynaa. Marka meeshaan qalad ka dhacay, kaas waa inay eber noqotaa, kanna ay noqotaa, maxaa la dhihi jiray, saad ujeedaanbo meeshan ay hal raacdaa sida caadiga. Kadib waa okay sida loogu talagalay wax walbaba. Kan waa waxaa waa gatewayga, kanna waxaa weeye IP addresska, kanna waxaa weeye subnet maskiga. Aan iska cancelno, midka kale ayaanu gelinaynaa si aan u boobsiino, waqti ma hayno. Aan ku dhufan inta. Kadib Waxaanu leenahay IP address kana gelinaynaa. Annagoo IP addresska gelinayna ayaanu yara hadlaynaaye. Barnaamijkan waa laga faa'iidaystaa, akhyaarta sharafta lehey. Dad badan ayaa ka shaqaysto. Qofka khibrad leh oo shahaadooyin ka qaato, ama dugsi sare ka bax ama jaamacad ka bax ama dugsi hoose haddaa rabta ha ka bixin, barashadiisa bes ay kaaga filan. Dad wax yar oo luqadaha aad taqaano oo luqadaad ku yara baranaysa, dad wax yar ka taqaano, kadib waxaa wax walbaba way hagaagayaan. Haddaad shahaadooyin fiican ka qaadato adiga sanadana ma ahan, waa wax yar oo kooban, kadib waa shaqaysanaysaa. Haddii aad 3 sano khibrada heshana, waxaa laga yaabaa $100,000 sanadkii ka badan inaad ku shaqaysato, ilaa iyo $160,000. Macnaheedu waxay tahay haddaad khibrad aad hesho oo 3 sano aad meel ka shaqayso, bishii waxaad ku shaqayn kartaa 7,000 lacag ku dhow, qaarna meelaha qaar way ka badan tahay. Marka oo dollar ama euro, inta badan dollar aan u xisaabinayna. Marka waa wax jiro. Barnaamijkan waxaan ku boorin lahaa dhalinyar badan oo dibadaha joogta inay aada xooga u saaraan, weliba dalkii hadda uusan saas ahayn, laakiin dadka xamaaliga dili ee qurbaha joogo karaahsadana waxa loo yaqaano shaqada xamaaliga ah ayaa waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta. Routerka ayaynu hadda gelaynaa badiisa, no ayaynu leenahay. Kadib waxaan enable, kadib waxaan isku daynaa config inaan dhahno. Waxaan hadda aan wadno waa taqaanaa, khiyaarta sharafta leh, hore ayaan dhowr jeer usoo qaadanay, waa taqaanaa. Casharkan waa kii afraad, kii shanaad aan dhaho. Afar cashar hore soo qaadateen. Tan waxaan filayaa inaysan agtiina waxba ka ahayn, waad ku durdurinaysaan. Haddeertana waxaan siinayaa interfacekii aanu eegno. Interfaceka waa zero. Okay, waxaan dhahnay enter. Kadib waxaanu leenahay markaas IP addresskaan siinaynaa. IP address aanu leenahay, kadibna waxaanu qoraynaa numberki aan leenahay 10, 20, 30, 41. Aan hubiye markaste 30, 40, meeshaan qalad waa, halka iga tir, 41. Kadib maxaan siinaynaa? Waa subnet mask, laakiin waxaan filayaa inaad garanaysaan classku ahaa waa laba shan shan haye ku dara eber eber, inta kale hal god bes ka shidan macnaheedu. Kadib waxaan leenahay no shutdown, enter. Markaan dhahnay no shutdown aan dhahnay, kadib no save garee ayaanu dhahnay. Midka kale ayaanu aadinaa. Do write waxaa laga wadaa no save garee. Interfaceka kale aan galnay, waxaanu leenahay muxuu ahaa? Aynu eegno, waa kana, waa one asagana, FA 0/1 waay. Intaan leenahay, kadib waxaan gelinaynaa IP addresskiisa. Aynu eegno meeshan, waa 128 sida caadiga ah. Okay, marka IP address, kadibna waxaanu leenahay IP addresskan siinaynaa. Waa ay fududahay, khayrta sharafta leh, intaanoo dhan waa ila taqaanaan. Ilaa iyo afar casharo hore dadka ila socday waxaan filayaa in ay si maasha Allah oo fiican ay u fahmeen. Waad ujeedaan, waan gelin subnet maskiga. Waxaa waaye waa laba god ayaa ka shidan, laba godna waa ay ka dansantahay. No shutdown ayaynu leenahay. Waa ujeedaan, cagaar hore ka noqonaya markasta oon mid kasta aan geliyo oon dhaho no shutdown. Waa ujeedaan, cagaar hore ka noqonaya. Waxaan leenahay kan kale ayaan gelaynaa oo ah routerka. Ethernet ayaynu qoranay, kadibna waxaa waaye 1/0 oo kale. Kadibna waxaanu leenahay IP addresskiisaynu siinaynaaye waa 19 3 ama 193 25, kadibna waxaanu leenahay 63, kadibna waxaanu leenahay 12. Kadib IP addresskiisa ayaynu siinaynaa. Marka haddii aan dhex gashano, akhyaarta, waxaa laga baran karaa barnaamijkan Cisco Certificate Network Associate shirkadda la dhaho. Waxaa u shidan baynu leenahay waa classka saddexaad, saddex god ayaa u shidan. No shutdown ayaynu leenahay. Kadibna waxaynu leenahay do write, inoo kaydi. Qaybtan way shidantay, laakiin qaybta kale maxay u shidmi lahadaa? Markuu routerka asaagiisa uu shidmo ama midka ay wax wadaagaan, kadib ayuu midkan cagaar noqonaya. Bal hadda midkan aynu tagno. Markaan tagno aan meeshaan ku dhufano, kadib waxaanu leenahay no sida caadada ahayd. Kadib waxaan leenahay enable config, kadibna waxaynu siinaynaa host namekiisa ama magac ayaan u bixinaynaa. Kadib waxaan leenahay host name, waxaan u bixinaynaa magac. Kii hore maxaan u bixinaa? Jaamac. Kan waxaan u bixinaa Bisle oo kale. Kadib waynu soconaynaa, waxaanu leenahay faceka ayaynu gelaynaa. Markaan faceka galno, FA maxaa inoogu xigo? FA O/O ama aan dhaho laba qalad ayaa halkaas ka jira, aan iska tiro. Kadib enter aan dhaho. Kadib waxaan leenahay IP address baynu siinaynaaye. IP addresska wuxuu noqon doonaa sida tan oo ah 200 Maxaa inoogu xigo? 200, 200. Okay, waan fahnay. 25 80, kadibna 12, 13 inaan ka noqon ka dhigno waayo. So waxaan leenahay 20 255 255 subnet maskigiisa. Kadib waad ujeedaan wax walba sida loogu talagalay u socdaan, akhyaarta sharafta leh. Waxaan leenahay okay, way wada shaqeeyeen. Kan kale ayaanu galnay, interfaceka kale. Interfaceka kale markaanu galnay, IP addresskiisaanu siinaynaa. Haddana IP addresskiisa aynu toos u gelino. Subnet maskigiisa inaad ii sheegi kartaan ayaan filayaa. Hadda ii sheega, ii boobsiiya haddaad awoodaan. Subnet maskiga muxuu noqonayaa? Ma classka koobaad ba, labaad ba, saddexaad ba? 255 haya. Kadibna muxuu noqon doonaa? Laba god ayaa ka shidan leenahay. Midkan waa classka in labaad. Dabcan waa taqaanaan ayaan filayaa. Dhibicda aan ka tiro. Kadib waxaan leenahay no shutdown, kadibna do write, inuu save garee shaqadii aan qabanay. Kadibna waynu ka soconaynaa, qeybta kale ayaynu tegaynaaye. Waxaynu leenahay midkan ayaa midkaan gelinaynaa. Routerada hadda waa ujeedaan, labadooda guduudihi ma shaqeynayaan kan, laakiin automatic grid buu u noqdaa. Hadda midkaan gelinay, hadda midkaan routerkan kale aynu gelina asaga. Waxaan leenahay interface ayaan gelinay. Kadib waxaanu leenahay ethernet oo ah 1/0. Kadib IP addresskiisa ayaynu siinaynaaye. Muxuu ahaa? Waa 19 3 25 ayuu yahay. Kadibna aan numberka aan sii siino waa 63 13. Kadib waxaan leenahay, wuxuu leeyahay may, qalad ayaa jiro. Waxaa ila tagtay ha meeshaan ka qalday oo ah markasta halkaas meesha ka qalad uu kuu tilmaamaya. Meeshaan waxaan ka hilmaamay in aan, maxaa la dhihi jiray, subnet maskiga meeshu qaladka ka dhaco markasta kuu tilmaamaya, amaba wuxuu ku leeyahay ma saxsano. So waxaan leenahay hadiminin midkan, waa inuu cagaar noqdaa sida caadada ah. Hadduu noqon cilad ayaa jirto. Markaan dhahno no shutdown, waa ujeedaan oo cagaar ayuu noqday, way wada shaqeynayaan. Kadib waxaynu leenahay do write, inoo kaydi. Kadib aynu eegna si ay wada shaqeynayaan, maadaama ay biyada aan soo siinay. Waqtigana waa isjaraya, wuu nagu socdaa. Aan labadan isku dayno, ma wada shaqeynayaan. Waa marka koobaad, tijaabada koobaad saas waaye, ma wada shaqeynayaan. Hadda way wada shaqeeyeen, wada jeedaan, success ay noqotay, successful. Haddana kan iyo kan aanu isku dayna inay wada shaqeeyaan. No, waa diiday. So maxaa dhacay? Mar labaad haddana waa uu diiday. Waxaan filaya midkan kuma jiro oo wax IP address. Waad ujeedaan, wuxuu leeyahay wuu aqbalay. Mid kale waa midkaas oo ka aqbalaya midkan, laakiin waa inuu diida sida caadiga. Waa uu diiday. Kadib wuxuu leeyahay wax kuma jiraan, Packet Tracerka maaha mid shaqeynaya. So isaga ayaan u tegaynaa. Kan meel ayaan iska dhigaynaa, aanu iska reebno. Kadib bal aanu ku dhufano computerka, inaysan wax ku jirna laga yaabaa. Haddii aanu furno, wow, wuuba maran yahay, waxba maana gelin. Haddaan dib u gelinayna halkaas, ka raali noqda. Boobsiiska ayaa wax walba ku dheela. Ana waqtiga gabaabsi iga sii ah. 170, waxaanu leenahay 70 90. Kadibna waxaanu leenahay markaas, waad ujeedaan, waan gelinay. Kadibna waxaan leenahay subnet mask. Kadibna waxaanu leenahay kow ayaa meeshaas ku bedelaynaa bes. Marka hadda inay wada shaqeeyaan waxaan leenahay marka refresh hadda inoo dheh. Hadda toos wada shaqeynaysaan filay. Waad ujeedaan, waa marka koowaad. Mar labaad haddaan gelino, waa inay wada shaqeeyaan sida caadiga ah. Waa inay wada shaqeeyaan, successful, waad ujeedaan. Haddii aan inta tago marka, routerada iyaguna ma wada shaqeynayaan? Haa, dabcan, waa marka koowaad. Marka labaad haddaynu eegno, way wada shaqeeyaan, maasha Allah, successful. Idan hadda waxaan fiiriyo, waxaa la dhahaa waa RouterRIP barnaamijkan. Hadda haddaynu eegno marka, waxaan leenahay haddeertaan kan waa kii caadiga ahaa, laakiin hadda waxaan isku dayanaa qoloba goonida u shaqeynaysa isma gaarayaan. RouterRIPka barnaamijka hadda la yiraahdo ayaan rabaa inaanu galno. Waxaanu galnay oona ogaanay inta ku jirto, maxaa la dhihi jiray, IP meeshan oo la aqoonsaday. So waxaan qoraynaa barnaamijkan la yirahdo, isticmaali doonaa waxa la yirahdo RouterRIP.
So saddexdan ayaana meesha gelin doona. Xoogaa qalad ayaa jiro, sheekada ay la tagtay. Router RIP aan dhaho, router RIP. Kadib waxaan leenahay network, kuwaanaan soo koobiyeysanayna. Network aan leenahay, kadibna waxaan soo koobiyeysanayna midkan, waana ka yara sakanaynaa. Kadib aan soo koobiyeysano. IP sida uu yahay ayuu u sheegaya, waa class 1K, waxba number ma siinayo. Class 2 gana inta god uu ka shidan yahay uu sheegaya, class 3 gana ujeedaa inta god uu ka shidan yahay. Saas waa macnaha. Marka networkaas koowaad aan sheegay, networka labaad ayaan sheegaya, inta god oo inta ku jirtaan sheegaya networkyadooda. Networka saddexaad waxaan leeyahay paste asagana. Networka labaad aan leeyahay, kii saddexaadna copy aan soo qaato, network bes ayaan qoraya. Waxaan rabaa marka inay wada shaqeeyaan labada group. Awal hore waxay ahayd routerka ayaa wuxuu codsanayay routerka kale wuxuu ku jiro. Tan marka way dhaafta, tan maaha, taas waa system. Router RIP ayaa sahlaya wax walbo. Waxaan leenahay marka inoo kaydi waxaa kan way wada shaqeyn doonaan. Kan aan iska xirno, kan kalaan gelayna. Marka isagana waxaan leenahay router RIP ayaynu leenahay. Router RIP haddaynu dhahno, kadib waxaa inoo hagaagayo in ay si toosa labadooda wada shaqeeyaan. Router RIP kadibna macnaha waxaan ka wadaa kombiyuutarada way kala xiran yihiin, oo hadda groupka midigta ah kan bidixda wuxuu ma diri karo. Router router wuxuu diri karaa, computer computer ku dhegan wuxuu diri karaa. Router RIP ayaynu niri. Marka intaanu maxaa meeshaan hadda soo galnay, waxaynu leenahay inaan ogaano waxa la yiraahdo inta meeshan ku jirto IP address ayanu qaadanaynaa. Midkan koowaad aan qaadano. Kadib intaanu dhiganayna waxaanu leenahay router RIP. Router RIP markaynu dhahno, kadib waxaan leenahay network, kadibna waan kasii kanaynaa paste, kadibna waxaanu leenahay enter. Network aan haddana qoraynaa, aan wax yar yara weyneeyo haddana dhanka kale, laakiin maxaa uga baahanaba aan wada weyneeyo. Kadib caqabaday nagu noqon lahayd. Marka waxaan leenahay network. Network markaan dhahno, waxaan soo qaadanaynaa copyga qeybta saddexaad. Kadib waxaanu leenahay marka paste aynu leenahay, kadib enter. Qaybta saddexaad aynu u tagno, kii labaad bay ahayde, aynu soo qaadano, isagana soo kobiyeysano. Wada jeedaan, waa classka saddexaad, saddex god ayaa ka shidan. Classka labaadna sida caadiga labaa ka shidan, kan koobaadna kow ayaa ka shidan. Do write ayaan leenahay, inoo kaydi. Waxaan hadda waa inay computer dhan kasta uu jiro iyo router dhan kasta uu jiro inay isla shaqeeyaan. Aynu eegno. Successful. Aan iska tirna qaybtan. Hadda mar kale waad ujeedaan, inta ku dhufo, routerkaas kale aan u dirayna, waa successful, si toos ay isugu direen. Cajiib. Kan haddana ka qaad computerkan, computer kale waxa u diray. Wow, maasha Allah, waa gaaray. Haddana inta aan tago, kan ku dhufo, haddana kan ku dhufo, waa shaqeeyeen, maasha Allah. Kan ku dhufo, haddana kan ku dhufo, waa wada shaqeeyeen, maasha Allah. Haddii aad rabto wax xoga barnaamijkan, aad ila soo xiriiri kartaa dabcan, ama waxaad ka raadin kartaa internetka barnaamijkan. Intii mid lamid aan ku kulmi doono, casharada inaad iska akhrisaan ama sii qaybisaan ayaan ka codsanaya si dadka kale uga faa'iidaystaan. Anigoo Jaamac Aadan Bisla in la socodsiinayay barnaamijkeena maanta wuxuu ahaa router RIP ayaa inoo sahlay wax walbo. Naqshadan ayaynu ka shaqeynay. Intaynu kuwa dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.